Heshiiskan waxay khusaysaa Somaliland iyo Ethiopia. Annagoo 3-dii sannadood u dambeysay Soomaaliya wax naga dhexeeyey ma jirto. Waxyaabaha ama dalalka aanu la leenahay engagementka amba wadahadallada iyo bilateral relationska aanu la leenahay, Soomaaliya wax ka khuseeyaa ma jiraan. Xornimadii 1960gii baanu la soo noqnay 1991kii. Marka wax runtii khusayn kara Soomaaliya ma jirto.
Heshiiskan is-afgaradka ee dowladda Etoobiya aad la gasheen, wasiir, waxa uu dhigayaa in Etoobiya ay bad hesho, arrintaasna Somaliland ay isku fahmeen, sidoo kalena ay u hesho saldhig ciidamadeeda badda. Marka Soomaalida kale intaana aana u imaanba, Somaliland maxay ku bedelatay in dal shisheeye ay siiso bad iyo saldhig military?
Kaga bedelanay Etoobiya waxyaabaha ugu muhiimsan ee qof waloo Somalilander ah khuseeya, oo marka ugu horeysa ay tahay aqoonsi, taasoon raadinanay dhowr iyo soddonkii sano aanu xor ahayn. Marka waxaanu kaga bedelanay aqoonsi, iskaashi dhaqaale, iskaashi military, iskaashi caafimaad, iskaashi tacliimeed, waxyaabaha oo dhan oo hore u marinaya dhaqaalaha Somaliland iyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurinta iyo wax waloo Somaliland wuxuu taraya, iyo most importantly inaanu helno securityga Somaliland inaanu sugno. Oo waxaanu siinay bad weyn ma aha, waa aad bay u yar tahay dhulkaanu siinay. Marka waxa weeye Somaliland xor bay u tahay dhulkeeda iyo baddeeda. Etoobiya waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u muhiima.
Wasiir, waxaad tidhi waxaan ku bedelanay heshiiskan is-afgaradka waxyaabo badan oo ay ugu muhiimsan tahay in Etoobiya Somaliland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan. Inkastoo muddo aad raadinayseen oo Somaliland muddo ay raadinaysay inay hesho aqoonsi caalamiya, haddana weli ma aadna helin oo maadna gaarin hadafkaasi. Dowladda Soomaaliyana Somaliland waxay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta waxa uu sheegay in Etoobiya aanay aqoonsi sii karin Somaliland. Marka adigu ma aaminsan tahay in Somaliland ay aqoonsi ka heli karto Etoobiya oo Somaliland ay meel ku gaari karto?
Su-aasha ugu horeysan ka jawaabaya ee uu madaxweynaha Soomaaliya yidhi mushkiladda Soomaaliya ka taagan, madaxweynuhu marka hore ha ku mashquulo, yaanu ku mashquulinta Somaliland. Xor baanu nahay inaanu dalkan doonno aanu xidhiir la yeelano, in dalkan doonno aanu heshiis la yeelano. 32 sannadood iyo 33 sannadood imika ayaa wax allayaalo wax naga dhexeeya annagiyo Soomaaliya aanay jirin. Iminkana sidii aanu markii horeba danahayaga ugu tashanay oon ciddaanu doonno la xidhiiraynay ayaa aqoonsigan uu iman doonaa. Aqoonsiguna wuxuu ku iman doonaa oo keliya waa MOU, waxani memorandum of understanding. Markanu taas isla garanno Etoobiya, aanu dhammayno arrangementyada iyo waxa kaloo dhan, ayuunbay noqon doontaa uun wax hirgala. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland maanta waxay sameeyeen waxa aan hore loo samayn, inay helaan dal 2000 oo sannadood jiray, itaal kuleh Africa iyo East Africa, oo diyaar u ah inay aqoonsadaan iyo inay geeyaan adduunyada kale si loo sii aqoonsado Somaliland. Marka taasaa annaga noo muhiima.
Hadda waxaad gaarteen waa is-afgarad. Marka heshiiska weyn iyo faahfaahintu goormay dhacaysaa?
Waxay dhaci doontaa 2 ilaa 3 bilood bay dhici doontaa. Cid hor joogsan kartana ma aha, waxa cid ka talin karta, weliba Soomaaliya ka talin kartana ma aha.
Haddii marka arrintani ay soo dhammaato oo gebagabada la gaaro, qorshuhu xaggee buu yahay inaad siisaan oo aad ka siisaan bad Etoobiya?
Maanaan siin bad Etoobiya, waanu ka lease garaynay. That's the problem taad doonaya inaad fahantaan. Bad aanu siinay ma jirto, lease baanu ku siinay badda. Lease san DP World ugu samaynay, lease san ugu siinay dalal kale, lease weeyaan. Halkani maaha bad aanu siinay ma jirto. Weli taa maanaan goosan, weli taa waanu ka wada hadli doonaa. Weli wax go'aanaanu siinay ma jirto, meel go'aanaanu magacaawna ma jirto. Laakiin wixii dan Somaliland u ah iyo si Somaliland u aragto in annaga ay noo dan tahay inaanu dejinno ayuunbay noqonaysaa. Ma aha wax annagana lagu qasbay, ma aha annagaa meesha heshiiskaanu galnay, ma aha midna lagu qasbay.
Waxaad ku tilmaantay in guul ay tahay arrintani oo madaxweynaha Somaliland uu ku tallaabsaday arrin aan horey u dhicin, laakiin dhanka kale ma dareensan tihiin sida arrintan looga kacay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay xitaa Soomaalida dibadaha ku nool, Soomaaliya gudaheeda, siyaasiyiinta kala duwan, halka wax marayaan markaad eegto, ma ku muuqataa ama ma dareensan tihiin in aad samayseen arrin keenin karta dhibaato weyn oo caqabad noqon karta oo xitaa markaan ka tagna Soomaalida kale, Somaliland dhibaato u horseedi karta?
Maya, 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 ma Somaliland leadership bay leedahay. Leadership wax layaa leedahay Somaliland. Wax u dana dadkeeda iyo dalkeeda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo ku dhaqaaqay. Haba yaraatee wax caqabad ah noqon mayso, waayo ta keliya noogu darnayd had iyo jeer waa aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Waxaa noogu kordhay taana dhaqaale, iskaashi military, iskaashi caafimaad, waxyaaba aad fara badan oo kale oo aanu ka helnay adduunyada ayaa noogu kordhay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir, dhowaan Soomaaliya iyo Somaliland heshiis ayay ku gaareen dalka Jabuuti. Tallaabadan hadda aad qaadeen, Etoobiya aad kula gaarteen is-afgaradka, arrintaa caqabad ma ku noqon kartaa in heshiiskii iyo qaabkii loogu heshiiyey loo fuliyo?
Maya, maya. Heshiiska lagu gaaray Jabuuti muxuu yahay? Soomaaliya, Somaliland heshiiskaas wuxuu yahay one of the conditions ugu horreeya. Conditionada ugu horreeya waxa weeye, waxa la yaala waxaynu ku heshiinay 12-kii jeeraynu kulannay inaad ixtiraamtaan oo aad hirgelisaan. Wax caqabado ay ku noqon kartaa ma jirto haba yaraatee. Annagu waanu goosanay heshiiska Jabuuti. Soomaaliyana sibay u dhigtay, Somalilandna sibay u dhigtay. Waa laba extreme oo aad u kala fog. Somaliland waxay doonaysaa marka hadal walba dhammaado in ay hesho aqoonsi dalka walaalkeeda ah ee Soomaaliya. Waxaana doonaynaa inaan noqonno walaalo sida.